Guys, waan islaam dhammaantiina YouTube-ka naga daawanaysiin. Sidaas ayaan leh fal haddaa channelkay ku cusub tahay, subscribe isaa sidaa ku gaaray 800,000 oo subscribe, Allah, 900,000 oo subscribe. Aad iyo aad ay mahadsantiin. Dib baa u noqonay, bismillah, 800 aa la qabsada, ma garateen? So kasa guys, maanta maxaa kan ku wadaa? Giftiyaashii gabdhaha ii keeneen xalay aa u wadaa, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan qacda adduunka ay ka yeersiiyo oo giftiyaashooda u celiyo. Guriga Asaday joogaan, haddaa lasoo kackacay, weli waxaa lama duubin. Noloshaa rabaa inaan ku qabto, ma fahanteen? So haddaa wiishka korooyaa marka waraayaa lehe maanta kuwii oo giftigooda la soo celiyaa waraa u yaala. War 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 war, saddexdooda inay joogaan aan rajaynaa. Guriga hadda korooyaa, soo la socod wanaagsan, guys. Guys, wiishka haddaa kasoo degtay, arrimaheena ku idhaahday kaamirada iisii qari, arrimaheena kaamirada iisii qariyey. Soo gurigay karooyaa, kana guriga korooyaa. Ayaga dhan inay joogaan rajaynaya. Taariikhda ku dhigo maanta waa loo yaabaa. Arrimaheena inuu iisii dhigay oo masida u diraa intaan markaan ka dhaqaaqin. Socod wanaagsan.
Waa soo socdaa.
Walaal macaan. Giftiga ii keentay sami kan maheno. Giftiga ii keentay mise kan maheen? Bixi baa iska ka khaldamay, kana ii keentay, sax?
Maxaa waay marka?
Adigana giftigana aw Kiki, Kiki.
Kiki ma joogtay?
Aw.
Weli ma imaanin.
Xagee aade?
Ma imaanaysa. Maxaa jira?
Maxaa dhacaa? Imaanaa bay igu tiriye.
Maxaa waay?
Adigana giftigana ii keentay.
Kan adiga ayuu ku keenay.
Okay, kana ii keentay, qabso giftigaaga.
Maxaa qaldan macnaha?
Kikiina giftigeeda u geeye.
Sababtana? Sida
Abaa. Hadda caadi waa, dadka waa wax way ogyihiin giftiyaal ii keenteen, sax? So giftiga marka waxaan iigu keenay inaan ii soo celiyo.
Saan ugu soo celinay giftaa ku keenay, maan ugu soo celinay.
Sababta lagu celinaysa maxaa waaye?
Ma keeninaha giftiga ii keenteen, so Kikiina u geeye keeda wakaasa Sumis waxay dhahay giftiga ii soo celisay. Ma keenin gifti ay
Ma ka helinaa.
Sundus, are you serious? Gifti see u soo celinaa baa gifti ma la celiyaa?
Hadda gift qaado abaa ima ribi.
Ii soo celi maa ku dhahay.
Adiga nanaca ii keenay maaha.
Ii soo celi maa ku dhahay.
Keena maaha.
Nanacee.
Nanaca ii keenta abaa iyo caagad biyaha ii keentay.
Goorma nanac ku keenay? Waxaa ku keenay waa dafira inkire.
Nanaca ii keentay, waxba kuma jirin markaan fiiriyey. Ay baakadaha meeshan kasoo wada qaaday, hadda meeshan inaa keenay.
Wax qaaliya kugu sirmay.
Nacnacaas, nacnacaas waa faraxataa, waa farax, hal xabaan kala baxa, laakiin nacnacaas ku jiray. Aniga ima nanaca ii keenay.
Soo qalin iska daa, fiiri waa. Gifti oo ku keenay
Adigana marada xuntaa cariira ii keenay maaha.
Maya, saakadan qurux lee waaye.
Maya, saakada ii keentay maba ka helin baani ka waranhe. Saakada ii keentay saan waayaba. Ayada dhan.
Saas ka taa, qurux lee waaye, ayada dhanba waaba jeclaatay markaa ku keena waa ka heshay.
Maxaa khaldan? Horta sug sug sug, su'aal ku weydiin. Maxaa ka khaldan?
Nawlaal naagta kiya ii sheeg hadda la caaso giftiga kuu soo celiyaa dhahanaaya.
Adi maxaa kaa qaldan horta?
Nooni sheeg ani.
Giftigaa ku keenay oo walaalnimada wanaag kuu keenay, maa inaa isoo qaado weliba oo xaafadaha islaameed lagu dhex keenay.
Waan wareeray walaalay, waan wareeray.
Dukaanka raba inaan iigu siiyo maqaaxida oo aan fadhiisano, waan iiga soo waaye. Marka guriga ii sheegteen.
Gabadha
Haweenaa waxaa u sheega may qabato.
Dhaqankaas goorma bilowda gifti la celinayo baa ceeb waaye.
Ma ogaani arrimaheena. Arrimaheena nasiihana.
Gurigu ku jiraa. Fiiri
Ay, giftiga inta kala dhex baxday baa dhinaca soo.
Maya, nanac basa ii keentay, nanac basa ii keentay. Adiga gifti caadi ah qofka loo keenay xabad nanac dadkaas gilgilaysa. Boorso nanacaasa ku arko wax ku jira ma balaana.
Adaa ku keentay, wallahi boorso kuu keentay qaali.
Maya, beet iska daadayna nanacanimada intaa
Way jeclaatay, way ka heshay. Iska daa, iska daa, way ka heshay, way ka dhex saaratay.
Way ka dhex saaratay.
Waa ka dhex saaratay, waa ka heshay.
Nacnacaasa ii keentay abay, nacnacaas fiiri, biyahaasa xataa ku dhex jiray.
Waa cabta biyihiina.
Biyaha maxaa cabi waaya?
Biyaha soo soo gid ma maga aqaanaa biyaha.
Soo socdaa, fiiri abaayo, xataa haddii biyahaas lagu keeno gifti gifti le waaye.
Gifti gifti waa, laakiin aba walaalnima u keento waa niiga qaba. Hadda dad maana maqlo, cid maana maqlo.
Cidda maxaa naga galay? Anaa waxaas maqlana, dad maxaa naga galay? U keen.
Amaya, who care?
Waxaa ku keenay anise igu soo celinayso ismagaa.
Abaa ma igu soo celinaya, maba keenina ku Ani waxyaalaha kuu keeno waa ka helaa, waxyaala
Xataa haddaan keeni
Haya.
kuu keena ani wax qaaliya kuu keena, anaa raqiiska ii keenaysa miyaa?
Raqiis ku keenay.
Giftiga lagu siiyo, lagu sharfay, lagu ixtiraamay, qiimo lagu siiya dheer. Giftiga ii keento oo guryaha.
Nacala qashaamiira. Naarad maxaa ku dhahay?
Sundus, are you serious?
Ceebtaada adduunka.
Run may kaa tahay? Hadda kii baa u cuusaa oo giftigeeda u celinaya.
Waa naga qaba u qora weliba. Mi qabato.
Waxaasaa noo dambeysay.
Ma at least ma iska qaadi guriga.
Ani waxaan
Ma isku darqin guriga, ma iska dhigti, ma qashinka ma ku dartida alii keenaysa, ada qashinka ku daraya.
Ilaahay ma ka baqan ninaca shakarinkada waa gadan karaa ani xataa.
Cid ku keentay mala gabarta waxay ku keentay, kii waxay ku keentay, kulli waa wada arag.
Warkii kiina xataa ii wac, wallaahi bileynaan ka yeelayne. Kiikiida anaa xalwadii u sasaban. Wallaahi ma qasli.
Dhinacayaashan kuwa aan soo gato meesha ii yaaleen ladan ay xabadiga qaadatay waayo.
Dhinacaagi waayo waxay soo qaadatay cunto weliba.
Anaa sitay alaabtayda gurigaaga kasoo tegay waayo.
Walaalay qoftana.
Nana ii wac, ii wac telefonkiina.
Giftiyadana waa qaadanana arag naga xoojiya naga qaad noocaas hadaa tahay. Waa tahay naya. Gifta lagu keeno, lagu sharfay, waxbaa lagu keenay gurigaaga, lagu yimid, lagula dabaaldegay, farxad lagula qaataa. Ee giftiyadiina ma rabay hoo qaad naa. Diinta ayuu kiciniyaa.
Giftigiina ma rabid khasamiya xabadana caadiga ma giftii ma noqon.
Orada dhaaf.
Okay, daaran.
Walaa maxaa xun?
Naa hadda cidna anaga cid hadda cidna hadda ama soo dhahaysa giftigu soo celisay.
Waxaa jira mataqaana Wallahi waxaa soo xasuustay qofkii kasaa uu kasaa mugtahay.
Ama meel kale.
Waxaa jira mataqaana meena qolo la dhaho yeeliska waxaa sameeyaan giftiga ku keenayaan, markay u baahdaan way kuu soo dooranayaan ilaa ma 2 sano kusoo wareegto waxay
Kolkaas adaa doonanayo, laakiin tantii la siiyey.
Laakiin Sundusay maanta waxaa u taagnaa waxa aan walaalnimo kuu keenay oo ixtiraam kuu keenay oo farxaddaada darteed kuu keenay inaa ii soo
Ixtiraamnimada, ixtiraamnimada ku qanacsana.
Abaayo, ani maanta xubigeyga suyan ogtahay adoo qashinka ku dara ii dhaamine.
At least ku
Lama ogaan.
Walaa dulqaadkayga dhamaanayo. Dulqaadka iga dhamaanayo.
Dukaanka dukaan maxaa ku dari kartaa? Anaga bokis mara noo keenaysaa. Gift caadi listi noo keen.
Waa ka saartay waxay rabtay, waxaan nacdana oo soo wada celisay. Aad iyo aad u mahadsantahay, bas aragaaga iga
Naagtaan oo geey giftigeeda ayaga taleefonkan ha qabato, sheeg inay joogtaa maanta igu fiicnaan lahayd.
Ani dulqaadka iga soo dhammaan rabo intan in ka badan Sundus ma ku dulqaadan karin.
Abaa inaad ii Naana ay dhaarante ilmaha loo dhaarta ma imanaysaa anig feeriga intay leeyihiin ma aragtid laba kugu qabanaa.
Waa wallaahi oo kale intan in ka badan. Maanta adoo noocaas ah oo anigu walaaltinimo wax kula jeclaanay oo ku keenay gurigaa kugu imaanay, ku ixtiraamay, qiimo ku yeelnay, anaga keenay nabar si hadalkayga dhamaystay.
Haya, nacnaca waa u baahneed.
Halkaas haddaa ii keentid, kan anaa soo gatay.
Waa ku faraxsanahay.
Halkaas haddaa ii keentid Kan anaa iskale wallahi.
Sii nacnacayga. Anaa iska lahaa.
Anaa soo gatay, gurigaaga kusoo iibiyey. Wallahi gurigaaga kusoo iibiyey, wallahi anaa iskale. Laba bilood soo gadac kuuma keenin, anaa leh.
Adiga soo celinino maxaa rabtaa? Ma soo celinino adiga.
Haddana inaa waxaa
Maxaa rabtaa?
Iga xaday kan labaad guriga.
Horta iyadu ma soo celinino hadda gifta.
Ah, qofkaan soo waaratay.
Naana waa shay
Naa walaashiis baa walaalaha.
Wallahi cilaasha u baahan tahay saa kuma fayoobid.
Ani ayaa la wacaaba ani. Waa la dhacay marna waa keenay qaata dhee, marna anigaa lay keenay, maxay ka qaateen ani waa Waa sheegay
Xabadina inaa kuu sheegay. Aniga de waxaan kuu sheegoyaa.
Waxay sheegin.
Gifti foolxun ii keenta kuu sheegoyaa.
Ma ii waxba hay sheegin, kolna anigaa lay keenay, ha iga qaadinina, kolna hooyo qaati mareebi.
Maba rabin qabso haddaan qof
Hani wac, hani wac, walaal, hani wac. Gabadha waxba ka khaldan, caadi ma tiisan, caadi ma tiid maye.
Salaam.
Caafimaad ma jiraa horta? Halo.
Wallahi ani la wici karaani.
Hani wac walaale, san caadi ma
Maxaan ku cansin hooyadii ma
Waxaa dhaa walaalayda walaashaadii waalidii fiyadoo kale garalaha giftiga u keenay iisoo celiso.
Weligay ma dhicin.
Waxaas oo kee miyaa dhaha?
Weligay ma dhicin Sundus oo noocan u hadasha mise gifti ka hadasha. Cuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa xawla wala tanna minoo dambeysay.
Seexataa malaynaa. Sundus maanta baa giftii nagu soo celisay. Walaalnimo iyo ixtiraam iyo waxaa kale ka saysid malaha. Waalidaa kaa tan badatay wallaahi bilaahi. Noocaan baad ay dhaqmaysid wallaahi waa waxaa waa eberkeeda tahay eber. Weligaa gifti qof laguma celiyo ixtiraam darre meeshii ugu dambeysay waa. Wallaahi bilaahi. Anigaa kaa badanay waxaa kuu soo iibiyey maalinta dhan aan suuqa kuu wareegayo, wax ku waxa qanciyey, waxay jecesha u raadi adaa kuu soo raadinaya.
Markii wax
Waa kuu soo raadinaya, aniga waxaa jecesha ku faraxdidaa kuu soo raadinaya, adnaba ay soo celina hataa ma iska tuurtid.
Maxaa la oynaya?
Maxaa ii keenaya ani?
Walaal anigay igu xidhaysaa no.
Hadda giftigan ma keenin ma looyne.
War wax ma kaa gelin Ma rabtid maaho walaal, adi maxaa war ku wada?
Ma rabi, ma rabi waaye.
Ma Ma qoftan giftiga Ma rabtid maaho.
Qabso. Bokiska maran adiga adaaba ugu daran ba, ayadaa mar caadi keentay.
Ani dulqaadka waa ka saartay, waxaa jecleed waa qaadatay, gurigaa dhigatay, kadib box marana ani ii keenay. Ani sharaf daradaas iyo waxaas dhan makaa yeelaayo.
Gifti maran ay keentaa baa macaanta.
Ani waxaas makaa yeelaya ku dhahay.
Maalinba qofba maalin baa la bartaa, mugtahay? Ani makaa filaynin, waxaa kaa filaya weligay in cumrigay intaa noolayna mehe. Sundusaa intaa waxaa usoo garatay kugu soo celinayso, wallaahi xataa ma ku riyoon lahayn abde, laakiin barasho wanaagsan, dhib malaha. Hadda ogtahay xaaladayda saa dareemaya ogtahay.
Maanta ay sheegin aniga waxaas giftigaan maribaani maribi maribi waayene. Maxaan jira giftiga marana naagtana ay ugu daran.
Walaal, Allah ku dhahay, istaagna ku dhahay. War dulqaadka naga dhamoonaysa qoftane. Waa ku ixtiraamay, sharafa ku yeelna, aniga saa loo dhaqmay miya?
Gifti marana ay keentay tenaa.
Anaa maanta kuu ogolaaday, anaa kuu ogolaaday maanta nasa ilaahay Sundus. Anaa maanta maad aragtay booskaas isdhigay, adi ma ahan.
Dhib malaha.
In adiga la hadlo ma ahan.
Dhib malaha, barasho wanaagsan.
Warkaa mar la dhaho maahan, faraay fadaa ku dhahay.
Hadda waxaa
Raadinayo wallahi, meel uu dhigaa ka silaayo.
Hadda waxaan waa duubaayo oo beenayga maadheen.
Wala beenayga saami istajiya. Wallahi niga leynii fiirinaya reactionkiina, ani dharkasaa uga helay le saakadaada se iigu soo baxday. Adiga naca waxaa ii keentay gurigaa soo dhigtay, baxka maranaa soo qaaday.
Dulqaadka wallahi iga dhamoonaysa ani hadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ladan waxaa naaqday weligay ma arkin, acuudu billah.
Maanta qiimahay wuxuu yahay i tustay.
Abaayo, run.
Waxaa meesha ani kaan mararka qaarkood kaftan loo dhahay.
Abaay, wallahi arrimaheena dhee kaamiradiisii qari, wallahi allah hooyo abaay, wallahi bilahi tala waxaas maan ii quuraa Saamiya Axmed ee abaay macaani maanta way dhamaatay.
Ma xataa wax lagu kafto, wallahi wax lagu kaftama xataa ma aha baayo, wallahi qalbigaaga jibsan.
Abaay macaanta qalbiyeed, walaa waa ogtaa waxaasay kumiigu quura inaa gifti soo celiyo.
Sundus waxaan kama suurtoodee, laakiin sida lay ka noqotay wallahi. Too much waaye, too much.
Wallahi bilaa dhan dhan waa xanaaqay. Maxaa ka khaldan qofta kulna?
Wallahi waa niyad jabay, wallahi been ma sheegay. Qof dambe inaa wuxuu geeya xataa cabsi baa i geli lahayd. Qofkii waxa kaa baxaysa kalsoonidii aa iga tagtayba. Qofkaan aanu nacay wixii aanu kugu soo celiyaa waa cabsiyaa ku noolaan
Giftiga soo cesho maanta haddaba u taaganahay oo baranki ah berito isagoo runada ka dambaysa muqta ninda kula.
Wallahi waxaa ii keentay waa ka hele, saaka ii keentay, borsa ii keentay, dhan gurigaa soo dhigtay, wixii kalaa soo qaaday. Xataa haddaa kulli aad gurigeysid fani ma kuu noqonayo.
Fiir, anaa ku sheegaa. Hadda waa hadda waxa ku keena ku qanacsanta ma?
Wallah waa ka helay.
Waa ka helay, waa qanacsan.
Tila cabaayadaada waa ka helay qalbigeeda. Wallahi run mayga ahan, waxaan qalbiyan mayga ahay wallahi. Hoose u qoslaay maanta oo dhan, inta ku wareeginaya kaamirada raadinayay.
Ma qalbiga ka
Maya, wallahi qalbiga kama nicisa, qalbigu nici karaa. Wallahi wax qaaliya ii keento, wallahi aniga xataa marar kan xataa haddii lay keen maanta giftiya u arkaa, wallahi waa ogtiisa oo gifti jecelahay.
Waa ogahay yani, laakiin wallahi yaabay.
Xalay si u faraxsanayd iyo hadda wejigayga la soo baxday waa fahmi waay aniga.
Markaa soo kacay giftiyada markaa ka helay, waxaa dhigo inay u celisid oo video kala oo kusuubinayo reactionkooda ina arkaa rabaa dhehe.
Walaa ninka kuleel ku dartay anaga dhanaya.
Caadi runa waxaan jeclahay, waxaa dhawaa iga farxiseen, sidii qurux badan ay ila dabaaldegteen, haddana saasay tahayne.
Aniga dhex aragtay miyaa? Miskiin fiirisay, waa soo kacday, waa ka dhex aragtay.
Wallahi bilaa giftigiyaa fiiriyey, waa gaskastay, xataa saakada Saamiyaa rabay inaa soo xirto, haddana waxaa isdhehe Saamiye ku celiba.
Waa toosa la igu soo celiyay.
Ah, waa naga dhex aragtay waa cuudu bilmay kaama sugtay.
Kaamirada waa soo helay walaalayaal. I'm so sorry, iga raali ahaada qalbigayaal. Wallahi ladana saa u xanaaqaya, acuudu billah.
Ilan kaamara u qarina.
Wallahi arrimeena la jalan kala jiri waaye. Halkaana ka salaameynaa. Aad iyo aad aa umahadsan.